Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Israa'iil oo toogasho ka fulisay Daanta Galbeed ee la haysta, xilli qarka loo saaran yahay in Netanyahu uu ka baxo heshiiska xabad joojinta. Trump iyo Zelenski oo kala shakiyey iyo Ukraine oo hanjabaad culus loo diray. Shiinuhuna waxa uu sameeyey dhoolatus ballaadhan oo dhinaca badda ah. Turkiguna waxa uu doonayaa dhaqaale lagu taageero nabadaynta Suuriya iyo Marinka Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intaynu ku jirno tebinta wararka caalamka. Mar kale kulanti habboon daawade, qodobadaas aan soo sheegay oo faahfaahsan ayaa daawan doonta. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa haddii laguu joogo xilliga salaada inaad soo gudato waajibaadka Alleh una soo noqoto daawashada muuqaalkana.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay laba caruur oo Falastiiniyiina ayaa dhabarka laga toogtay kadib markii ciidamada Israa'iil ee Daanta Galbeed ku sugan ay rasaas ku fureen. Ayman Naasir Al Haymuuni oo 12 jir ahaa ayaa lagu dilay halka loo yaqaano Xibruun, halka Rimaas Al Amuuri oo 13 jirana lagu toogtay deegaanka Jenin, sida ay Aljaziira baahisay. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale rasaas ku furay Al Haymuuni oo isna booqanayay qaraabadiisa koonfurta Xibruun, waxaana loola cararay cisbitaalka oo markii dambe ku geeriyooday. Sidoo kale dadka la toogtay waxaa ka mid ah haweeney iyadoo taagan barxadda guriga qoyskeeda oo ku yaala agagaarka deegaanka Jenin ee Daanta Galbeed. Toogashadan ayaa imanaysa xilli ra-iisul wasaare Netanyahu uu amray in ciidamadiisu ay howlgal militari ka fuliyaan Daanta Galbeed ee la haysto, si buu yidhi loola dagaalamo ama loo cidhibtiro argagixisada, isagoo amarkaasi yimid xilli magaalooyin Israa'iil ka tirsan ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn. Tirada la dishay Israa'iil oo afar qof ah ayaa telefishinada dalkaasi waxa ay kolkii hore baahiyeen inuuna ay laba yihiin, hase yeeshee markii dambe ayay soo baxday in ay tiradu afar tahay. Ururka Xamaas ayaa maanta sii daayay lix maxbuus oo Israa'iiliyiina, tan oo ah tiradii ugu badnayd ee hal maalin la sii daayo tan iyo markii uu dhaqan galay dabayaaqadii bishii Janaayo wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta Gaza oo soo gaadhay heer gabagaba ah, halka ay Israa'iil sii daynayso 602 qof oo Falastiiniyiina. Israa'iiliyiinta ay maanta sii daysay Xamaas ayaa kala ah Avera Mengistu oo 37 jir Etoobiyaan haysta jinsiyadda Israa'iila, kaasoo lagu qabtay gudaha Marinka Gaza sanadkii 2014-kii markii la sheegay inuu si iskiisa u galay Gaza, xilligaasi oo ay xabsi dhigeen maamulka amniga Qasaam ee hoostaga ururka Xamaas. Hashaam Al Zayid waa 37 jir, waxa uu isaguna galay Marinka Gaza bishii Abriil ee sanadkii 2015-kii, waxaana gacanta ku dhigay oo xabsi geliyey Xamaas, waxaana uu muddo kooban ka tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil, sida ay Xamaas baahisay. Tal Shoham oo isaguna 39 jira ayaa la sii daayay, haystana jinsiyadda waddanka Austria, wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabtay howlgalkii 7da Oktoobar. Elia Cohen, 27 jir, haysta dhalashada waddanka Australia, ayaa isaguna ka mid a xubnaha la sii daayey, waxaana lagu qabtay howlgalkii 7da Oktoobar. Cumar Wanker, 23 jir, iyo Cumar Shemtof oo 22 jira ayaa iyagana la sii daayey, waxaana ninka la yidhaahdo Cumar Shemtof oo ay 22 sano jirka ah uu yahay xirfadle aqoon durugsan u leh barnaamijyada kombiyuutarada, wuxuuna isagu ka mid ahaa maxaabiistii la qabtay 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023. Sidoo kale waxay Xamaas soo bandhigtay fariimo kala duwan iyo tiro badan oo ciidan ah oo sita hub ay ka furteen ciidanka Israa'iil, iyagoo bandhiga ku sheegay inay ku muujinayaan midnimada kooxaha iyo dadka Falastiiniyiinta Gaza, xilli ay sheegeen Israa'iil inay ka jirto kala qaybsanaan weyn. Dhinaca kale, 602 maxaabiis Falastiiniyiina ayaa la filayaa in laga sii daayo saacadaha soo socda xabsiyada ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah 110 maxbuus ay Israa'iil horey xabsi daayin ugu riday. Waxaa kaloo ka mid ah 445 maxbuus oo ciidanka Israa'iil ay ka xidheen Marinka Gaza inta uu socday duulaanka wada soo bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii 2023.
Telefishinka Aljaziira ayaa ku waramay ama war-saxaafadeed ka soo baxay qoysaska maxaabiista Israa'iil isagoo soo xiganaya waxa uu sheegay: "Waxaan maqalnaa oo aragnaa dhammaan iskudayada lagu doonaya in lagu carqaladeeyo wejiga labaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo in laga tegayo maxaabiista ku hadhay gacanta Xamaas." War-saxaafadeedka waxaa lagu dhaleeceeyey Netanyahu oo lagu sheegay inuu u ooman yahay daadinta dhiig cusub halkii uu naf badbaadin lahaa. Qoysaska maxaabiista Israa'iiliyiintu waxay caddeeyeen inaysan uga muuqan Netanyahu wax doonisa oo lagu dhammaystirayo heshiiska. Wejiga koowaad ee heshiiska oo dhaqan galay 19-kii bishii Janaayo ayaa soo gaadhay heer gabagaba, waxaanay xabad joojintu dhammaanaysaa 1da bisha Maarso oo ina soo aadan. Hase yeeshee Netanyahu sidaas ma doonayo, iyadoo aysan muuqan wax horumar ah oo laga sameeyey in loo gudbo wadaxaajoodka wejiga labaad ee heshiiska. Telefishinka Aljaziira ayaa mar sii horreysay ku warramay inay Xamaas wareejisay meydka dhabta ah ee Shiri Bibas, kadib markii ay Israa'iil sheegtay meydadka ay Xamaas hore u wareejisay in aysan haweenaydani ku jirin. Waxay u muuqataa inay hadda aqoonsatay Xamaas meydka Bibas, taasi oo ka dhigan meydka xogteeda lagu qoray ee Khamiistii la wareejiyey inuu ahaa haweeney Falastiini ah oo Xamaas uga baahan inay dib uga soo celisa Israa'iil. Xaaladdan waxay ku dhowaatay inay wax u dhinto heshiiska xabad joojinta. Ugu dambeyn, mid ka mid a maxaabiista Israa'iil ay sii daysay Xamaas ayaa la arkay isagoo si ixtiraam leh madaxa uga dhunkanaya qaar ka mid a xubnaha Qasaam. Dabcan waxay noloshiisa ilaalinayeen muddo 505 maalmood ah oo u suuro gelisay inuu wax badan oo wanaagsan ka bartay. Heshiiska xabad joojinta ayaa dhaqan galay bishii hore, isagoo hakiyey dagaalkii xasuuqa ahaa ee Israa'iil, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 48,000 oo qof oo u badan haween iyo caruur, islamarkaana ka dhigay meel burbursan. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa soo saartay amar lagu soo xidhayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Gallant oo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha. Ciidamada difaaca ee Israa'iil ee loo soo gaabiyo IDF ayaa Xamaas ku cambaareeyey sida gaarka ah ee ay u sii daysay la haysta ka soo jeeda qowmiyadda Bedouin Hishaam al Sayid. Waxaa la filayey in lala sii daayo saddex kale munaasabad ka dhacaysay Nasreyt oo goor sii horreysay ah, hase yeeshee isbeddel qorshe oo deg deg ah ayaa lagu sii daayey munaasabad la'aan. War ay soo saareen ayay ciidamada Israa'iil waxa ay ku yidhaahdeen: Xamaas uma samayn doonaan munaasabadooda la haysta Hishaam al Sayid, iyagoo xushmaynaya xulashada bulshada Israa'iiliyiinta ee Bedouin, iyagoo aan marinaynin marxaladda argagaxale. Hishaam al Sayid ayaa Qasa lagu hayay tan iyo sanadkii 2015-kii. Maamulka Netanyahu ayaa doonaya mar kasta helidda marmarsiyo uu dib ugu soo laabto fagaaraha dagaalka. Waa hagaag daawadayaal, wararka caalamka ee Garaad TV ayaa daawanaysaan. Markana madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii ku dhaleeceeyey Ukraine mowqifka adag ee wadaxaajoodka lagu soo afjarayo duulaanka Ruushka, isagoo ku andacoonaya in waddanku uu leeyahay awood yar. Hadalkan ayaa muujinaya xiisadii ugu dambeysay ee uu Trump kala dhexaysa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Trump waxaa kale oo uu sheegay in aanay aad muhiim u ahayn in Zelenski uu ka qayb galo wadahadallada, kaasi oo Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay ku heshiiyeen in la bilaabo. Iskudayga iyo qabanqaabada kulankii u horreeyey ee ay yeelanayaan Trump iyo Putin ayaa socda, sida ay wakaaladda wararka AP ka soo xigatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov, oo intaa ku daray shir madaxeedka Putin iyo Trump inuu noqon doono wadahadal ballaadhan oo keliya aan looga hadli doonin dagaalka Ukraine. Hase yeeshee labada hogaamiye waxa ay ka hadlayaan arrimo ku saabsan marxaladda xilligan ee caalamka. Wargeeska Washington Post ayaa ku warramay inay saraakiisha Yurub kula taliyeen madaxweynaha Ukraine Zelenski inuu iska indhatiro hadallada jeesjeeska ah ee kaga imanaya Trump, balse waxay uga digeen inuu diido heshiisyada uu soo bandhigayo. Warbixintu waxay xaqiijisay waxa uu doonaya Zelenski inay tahay damaanad qaad amni halkii looga tegi lahaa aflibaax. Marsii horreysay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay inuu maamulka Trump ugu hanjabay Ukraine inay ka jari doonaan adeegsiga internetka dayax-gacmeedka ku xidhan ee Starlink loo yaqaano, oo ah shirkad uu leeyahay Elon Musk, haddii aysan Ukraine ogolaan heshiiska macdanta ee Maraykanku uu doonayo inuu ka qaato Ukraine.
Internetka Starlink waa mid ka mid ah internetyada ugu casrisan dunida ee ciidanka iyo dadka Ukraine ay adeegsadaan. Haddii la xidho, waxay ka dhigan tahay in uu lumay khadka adeega internetka ee guud ahaan Ukraine, tan oo ah sababta ay hab cadaadisa ugu adeegsanayaan maamulka Trump. Hagaag. Maraakiibta dagaalka ee Shiinaha ayaa si aan horay loo arag dhoolatus military waxa ay ka sameeyeen badda Tasman ee u dhaxaysa dalalka xulufada la ah reer galbeedka ee Austria iyo New Zealand, iyadoo Shiinuhu uu ku khasbay in ay ka weecdaan diyaaradaha adeegsanayay hawada biyaha Tasman. Maraakiibta Shiinuhu waxay fureen rasaas waxayna celiyeen diyaaradda Imaaraadka Carabta ee Fly Emirates, halka diyaaradaha kale ee Qantas iyo sidoo kale Air New Zealand si la mid ah looga celiyey hawada. Goobta uu sidan ku sameynayo Shiinuhu waxay keliya 600 oo kilomitir u jirtaa magaalada Sydney. Wasiirka difaaca ee Austria Richard Marles wuxuu sheegay: "Nalooma ogeysin, shirkadaha diyaaradaha ee ganacsiga ayaan ka war helnay in goobta laga celiyey." Wasiirka difaaca ee New Zealand ayaa sidoo kale waxa iyaduna sheegtay: "Nalooma soo sheegin wax ku saabsan dhoolatuskan iyo ujeeddada laga leeyahay." Shiinaha ayay sidoo kale waxay Ameerikaanku ku fasireen tallaabadan inay tahay daandaansi uu markaasi ku muujinayo inuu u diyaarsan yahay inuu dagaal ka rido dunida iyo guud ahaan gobolka. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa oo ay ka dhexayso xurguf ciidan iyo sidoo kale mid dhaqaale ayaan lahayn wax calaaqaad ah marka laga soo tago kulamo aan badnayn oo ay yeeshaan hogaamiyaasha aan ahayn hogaamiyaasha sare ee labadaasi dal, inkasta oo ay isku haystaan gobolka Shiinaha ee ka go'aya ee markaasi uu Ameerikaanku taageero. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa uga dhigan Maraykanka in uu markaasi Shiinuhu uusan doonaynin in uu gorgortan ka galo wax ku saabsan madax bannaanidiisa, ayay sheegeen falanqeeyayaasha arrimahaasi ka faallooda. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garaad TV oo si toosa markaasi aad u dhageysanaysaan wararka caalamka ee xilligan. Turkiguna waxa uu ku baaqay bixinta dhaqaale lagu taageero nabadda Suuriya iyo markaasi Gaza. Kulanka G20 ayaa lagu baaqay in lagu taageero dhaqaalaha nabadda jilicsan ee Gaza iyo Syria. "Nabadda haddii aan la aqbalin dhaqaalaha iyo daryeelku ma noqon karto mid joogta," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan, oo ka digay mar uu ka hadlayay shirka G20 ee arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika ka soconaya. Suuriya iyo Gaza iyo meelo kale oo badan, nabaddu aad bay u jilicsan tahay ilaa inta aynaan bixin aragtiyo macquul ah. Horumarinta dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqyada horumarintu waxay ku xidhan tahay inay noqdaan kuwo gaaban, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Hakan Fidan. Fidan waxa uu carabka ku adkeeyey in G20 ay tahay in ay ahaato madasha ugu mudnaanta badan ee iskaashiga dhaqaalaha caalamiga. Turkiga ayaa ku baaqay in dhaqaale la siiyo si loo helo nabadda xoojinteeda waa Gaza iyo Suuriya marka la eego. Kulanku inta uu socdo ayaa si weyn waxaa looga doodayaa wacyigelinta dalalka soo koraya ee dagaaladu ay halakeeyeen, kaasi oo ay ka mid tahay Suuriya oo dhowaan xukunka laga turay hogaamiyihii macangaga ahaa ee dalkaasi haystay Bashaar al Asad, kaasi oo imika ku sugan waddanka Ruushka oo uu ka helay magangelyo siyaasadeed. Turkiga ayaa doonaya in gebi ahaanba uu awoodeeyo maamulka cusub ee haatan ka hana qaaday waddanka Suuriya oo uu isagu maalgeliyo ama uu gacanta ku hayo, waxaana tan lagu fasiray in uusan doonaynin in cid kale ama waddan kale oo reer galbeeda uu wax saameyna ku yeesho arrimaha gudaha ee waddanka Suuriya. Hogaamiyaha cusub ee waddankaasi Axmed al Sharac ayaa dhowaan kulan uu ku tegay magaalada Ankara ee waddankaasi Turkiga oo uu kula kulmay hogaamiyaha waddankaasi, waxaa la iskula soo qaaday sida ay muhiimka u tahay in Turkigu uu dhinacyada ammaanka, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira siyaasadda jaangoynteeda uu ka taageero Suuriya, maadaama uu yahay waddan ay in badan soo haysteen keligii taliyayaal isdhalay. Axmed al Shaarac ayaa isaguna bilaabay in uu markaasi u safro wadamada kala duwan ee dunida si uu dalkiisa ugu sameeyo xiriir markaasi dibadda. Madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad oo haatan ku sugan waddanka Ruushka ayaa la sheegay in uusan uga tegin Waddankiisa wax fayl ah oo muhiim ah, marka laga soo tago saldhigyo ay qaar ka mid a waddamada dunidu ku leeyihiin dalkaasi, taasi oo aanay wax dan ahi ugu jirin shacabka, iyadooba qaarkood lagu gumaaday intii dagaalka waddanka Suuriya gudaha lagaga jiray. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii caalamka ee telefishinka Garaad TV ee xilligan. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.